Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa inay dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya geyso kumanaan ka mid ah ciidamadeeda, kuwaas oo laga sii hormarinayo agabka iyo dabaabaadka culus oo ay ku howlgeli doonaan. Qaybtoodu waxay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya bisha January ee sanadka soo aadan, halka kuwo kale ay ku howlgelayaan ciidamadan heshiis dhex maray labada waddan ee Soomaaliya iyo Masar. Arrintani waxay dhabarjab ku noqonaysaa qorshihii dowladda Itoobiya ee ku aadanaa in ciidamadeedu ay kasii howlgalaan gudaha Soomaaliya sanadaha soo aadan, taas oo geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuushay xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloo soo baxaya macluumaad tibaaxaya in dowladda Soomaaliya ciidamada Masaarida u adeegsan karto arrimo siyaasadeed. Waxaa la geyn doonaa ciidamadan deegaana dhaca gobollada koonfurta, gaar ahaan maamulka Jubbaland, sida wararku ay daaha ka qaadayaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay ciidamada Masaarida ee gudaha Soomaaliya ku wajahan dhowaan, hubka iyo dabaabaadka kasii horeynaya, halka la filaya inay fariisimo u noqoto ciidamadan iyo arrimo kale ayaan xogta ku eegi doonaa. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo birbogenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda Masar ayaa qorsheynaysa inay dhowaanaan 10,000 oo ka mid ah ciidamadeeda gaarsiiso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo 5,000 oo ka mid ah ay qayb ka noqonaysa howlgalka AUSSOM ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya bisha January ee sanadka soo aadan. 5,000 oo kale oo ciidamadan qayb ka ah ayaa iyaguna Soomaaliya uga howlgelaya heshiis dhex maray labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar, kaas oo dhanka difaaca la xiriira. Waxay bedeli doonaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo fariisimahooda lagu wareejin doono. Waxaana arrintaasi ka dhigan tahay in guud ahaanba meesha uu ka baxay rajadii uu qabay Abiy Axmed ee ku aadaneed in ciidankiisu ay kasii howlgalaan gudaha waddanka Soomaaliya. Wararku waxay daaha ka qaadayaan in dowladda Masar ay ka hormarin doonto ciidamadan hub iyo dabaabaad culus oo caasimadda Muqdisho ay sii geysan doonaan bisha Diseembar ee sanadkan 2024 horraanteeda. Toddobaadyo un kadib ayaa lagu wadaa marka hubka noocyadiisa kala duwan sida Muqdisho inuu ku xirto, kaas oo diyaarin doona goobaha ciidamadu ay ka howlgeli doonaan. Waxaana la socda saraakiisha budhiga usii noqonaya howlgalka, islamarkaana booqan doona fariisimaha ciidamadu ay ka howlgeli doonaan. Xoguhu waxay intaa raacinayaan ciidamadan inay ku qalabaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan dabaabaadka culus, diyaaradaha dagaalka iyo howlgallada gaarka ah fuliya ayaa qayb ka ah agabka ciidanka Masaaridu ay markani wataan. Dowladda Soomaaliya dhowr ujeedo ayaa la sawirinayaa ciidamadan inay ka leedahay, waxaana fariisimahooda loo badin doonaa deegaanada maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Tan koowaad waxay tahay in Villa Soomaaliya ay doonaysa ciidamada Masaaridu in howlgalka ugu horeeya qaban doonaan uu qayb ka noqdo inay xoreeyaan magaalada Bu'aale ee caasimadda maamulka Jubbaland. Gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaantiiba gacanta ugu jira argagixisada Al-Shabaab ayaa ah mid ka mid ah waxyaabaha dowladda ay ku taamayso in sanadka 2025 ay gacanta kusoo dhigto, waana gobolka xuduudda ugu badan ee nabadiidka Al-Shabaab ay ku sugan tahay, halkaas oo la doonayo in quwadda ciidamada Masaaridu ay noqdaan kuwa ka saaraya kooxda Al-Shabaab ee deegaanada gobolada Jubbooyinka gebi ahaan, si gaar ah gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxaa jira macluumaad daha ka rogaya in Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay ciidamada la geenayo deegaanada gobolka Gedo in loo adeegsado siyaasadda faragelinta maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, maadaama Masaaridu ay si gaara markan ugu hoggaansan yihiin Villa Soomaaliya. Si kastaba, bilaha soo aadan laga bilaabo bisha Diseembar ee dhowaan bilaabanaysa ilaa bisha January ee sanadka soo aadan, isha ayaa lagu hayaa ciidamada Masaarida ee gudaha Soomaaliya tegaya, noocyada kala duwan oo hubka ciidamadan, goobaha fariisimaha ay ka dhigan doonaan iyo dhaqaaqyada ay la imaan doonaan, iyadoo cabsi kale laga qabo in gacan ka hadal ciidamada Itoobiya iyo kuwan uu ku dhex maro deegaanada gobolka Gedo, walow xogo ay xoojinayaan Itoobiyaanka inay ku qasbanaan doonaan inay baneeyaan fariisimaha marka la gaaro 31-ka Diseembar ee sanadkan.